Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaalka loo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 1948-dii ayay soo bilaabanaysaa qisadeenan cajiibka ah. 1948-dii waa waqtigii uu dhacay dagaalkii la odhan jiray Nakaba ee u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda dhulka Allaha la gooyay. Waqtigaas ayay soo bilaabanaysaa qisadeenan cajiibka, waxayna ka dhacday muxaafadada Xasaka ee dalkaasi Suuriya. Haddaba muxaafadadaas, yacni gobolkaas Xasaka la yidhaahdo, tuulooyinka ku yaala mid ka mida waxaa deganaan jiray aabbo la odhan jiray Abu Fadwa. Abu Fadwa wuxuu ahaa aabbo xaas iyo caruur leh. Caruurtiisu waxay ahaayeen lix gabdhood. Waxaa u weyneyd Fadwa, shan gabdhoodna way ka yaryaraayeen. Xaaskiisana waxaa la odhan jiray Latiifa. Dhaqaalahoodu, yacni qoyskaas dhaqaalahooda maadiga iyo ama yacni heerkooda noloshu wuxuu ahaa mid aada isaga hooseeya. Beer yariisa ayay lahaayeen, guri yarna way deganaayeen, dad iska basiida ayay ahaayeen oo yacni dadka tuulada degan uun lamida ama dadka tuulada degan kuwa yacni ugu yaro hooseeya ayay ka mid ahaayeen, yacni ugu yaro dhaqaalo hooseeya baan leh. Haddaba Abu Fadwa maalin maalmaha ka mid a ayuu xaaskiisii u yimiday Umu Fadwa, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaan gabadh guursado oon dadka qaraabada weydiisto inay gabadh igu daraane, bal ka waran haddii aan guursado gabadh?" Waxay tiri: "Adoo noloshaadu saan yacni sabool u ah, xaas iyo caruur leh, haddiiba aad helayso gabadh ku yeelaysa ama aad helayso qof gabadhiisa ku siinaya, guurso, waa khayr, anigu wax dhiba kuma qabo." Waayo Umu Fadwa waxay dareemaysay iyadoo caruurteedu inay yihiin lix gabdhood oo una wiil ku jirin. Way og tahay marka dhaqankooda way garanaysaa iyo ninka carabkii sida uu wiil u jecel yahay ee wiil inuu dhalo ay aada muhiim ugu tahay. Marka waxay islahayd waxaa laga yaabaa haddii uu xaas kala guursado inay wiil u dhasho, ama uu yacni hadday gabadh u dhasho xataa uu qanca markaas oo inuu xaas kala guursado inuu ku fikiriyo waxaas uu iska daayo, haba qanca, dhib male. Haddaad helaysay, tiri, gabadh, anigu wax dhib ah iyo wax mushkilada kuma qabo. Wuxuu dhex galay marka dadkii qaraabadiisa ahaa, gabadh ayaa la siiyey yar oo dhalinyaro ah. Gabadhii markii la siiyey buu wuxuu bilaabay marka gurigii ay deganeyd Umu Fadwa inuu qol ka hagaajisto, uu yidhaahdo: "Gurigan ayaan kusoo galbisanayaa gabadha la siiyey." Xaaskiisii Latiifa marka waxay ku tiri: "Waxaan doonayaa anigu inaan hal shardi kaa codsado. Gabadh guurso, wax dhiba iyo wax mushkilada midna kuma qabo, laakiin halka shay een kaa doonayaa wuxuu yahay in xaaskaasi aad guursanaysaad gurigan soo dejinayso inayna idhibin. Dhibka iyo buuqa iyo muranka iyo problemka iyo waxaas waa necbahay, waad ogtahay." Xaaskan la yidhaahdo Latiifa ee Abu Fadwa xaaskiisa weyn ee Umu Fadwa waxay ahayd hooyo aada u wanaagsan, naxariis badan, deriska, qaraabada, odaygeeda, caruurteeda, dadka dhan ay jecel yihiin oo qof yacni wanaag bas lagu yaqaano, dhib iyo inay qof la dagaasho iyo muran iyo waxaas laguma aqoonin. Marka waxay tiri: "Uma baahni anigu muran iyo buuq. Xaaskaaga u sheeg markaad soo dejisid gurigan inay i ixtiraamto, anna waan ixtiraamayaa, iyaduna hay ixtiraamto, si aanan isugu dhicin." Wuxuu yidhi: "Waa ballan." Gabadhii yareed baa lasoo galbiyey hameenkii arooskii. Markii lasoo galbiyey subaxii ay banaanka usoo baxday, dee markay hameenka caawa kale marka lasoo galbiyo gabadh subaxii banaanka usoo baxaysa, dee gurigay soo dhexgalaysaa, soo maaha? Way u yeedhay gabadhii. Sidoo kale waxay u yeedhay hooyadii ahayd Latiifa, waxay u yeedhay sidoo kale ninkeedii. Ninkeedii oo maqlaya marka yaa gabadhii yareed waxay ku tiri: "Waxaan rabaa," bay tiri, "in xaaskaaga la hadlo." Wuxuu yidhi: "Waad la hadli kartaa." Waxay tiri: "Anigu waan kaa weynahay, waxaan rabaa inaan kuu ixtiraamo sida walaashay oo iga yar, adna waad iga yar tahay, waxaan doonayaa inaad ii ixtiraamtid sida walaasha oo kaa weyn. Yacni si dumarnimo inaan u dhaqano ma rabo. Way isoo fiirinaysay iyo saanay igu tiri, way igu dhaga hadashay, in la ishurhurufo, muran, waxaas dhan ma rabay," tiri, "ani agtayda waa ka mamnuuc, adiguna agtaada mamnuuc ha ka ahaado." Waxay tiri: "Waa ballan, sida walaashay oo iga weyn baan kuu ixtiraamaya. Haddaadan adigu idhibin, ma waxaad u malaynaysaa anuu gurigaagii kuugu imid inaan ku dhibayo?" Tam waxaa la yidhi: "Haye, waaye waaye." Sidii bay labadii dumarkaa guriga ku wada deganaan jireen. Gabadhii yaradii markaa lasoo guursaday waxay noqotay gabadh yar oo aada u fiican. Isla markiiba waxay isfahmeen gabdhihii uu dhalay odaygu. Gabdhaha odaygu uu dhalay gabdho waaweyn oo dhalinyaro ah ku jira, sida gabadhiisa weyn ee Fadwa curadda, gabadh weyn oo gabadhan la siinayo da'deeda ah waayo. Gabdhihii markiiba way isfahmeen. Gabadhii waxay bilowday marka guriga shaqadiisoo dhan inay qabato, wixii ay qaban karto, waxa kalena gabdhaha ay tiraahdo i caawiya. Hadday aragto Umu Fadwa shaqo qabanaysa ama soo kacday oo jikada soo galaysa ama isku dayaysa inay wax qabato, waxay ku odhan jirtay: "Iska fadhiisa, adigu waxaad tahay qof weyn, anagaa shaqaynayna, aniga gabdhaha shaqaynayna, adigu shaqo inaad qabato maba kaa ogolaanayo, sayidadii gurigaa tahay, wax walba fadhigaagan kuugu keenayna." Gabdhaheeda.
Hooyadan ah Latiifa iyo gabadhani isku si ayay ugu adeegi jireen. Mar walba way u ducayn jirtay. Marka waxay odhan jirtay, "Maasha Allah, waxaa tahay gabadh khayr qabta. Ilaahay baan ka baryi jiray ninkaygu hadduu ila guursado qof i dhibto, igu ila muranto, jaqjaq igu tiraahdo, igu boodo inuuna ii keenin." Gabadhii xaaska yar ahayd marka waxay yeelatay uur, waxay noqotay xaamilo. Aad bay ugu farxeen iyada iyo ninkeeda, iyo xataa Umu Fadwa way ku faraxday uurkeeda. Ninkan la yidhaahdo haddaba Abu Fadwa wuxuu lahaa beer yar, beer yaroo meel gurigiisa u dhow ku taala, aad ugu dhow, yacni meel 2 kilomitir iyo badh meelahaas u jirtay ku taalay beertu, oo meelaha beeraha tuuladu ay ku yaalaan ah. Beertiisu waxay ahayd marka beer aad u yaroo wax yar baa uga soo go'i jiray, qamadi iyo wax saasuu ku beeran jiray, suuf iyo. Wuxuu yidhi markaa maalin maalmaha ka mida oo lagu jiro xilliga kulaylaha iyo wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa galabta bacdalmaqrib markay waxoogaa jawiga yar qaboobo inaan aado beerta oo aan qamadi iyo wax ka soo guro." Markuu saa lahaa marka waxaa maqlaysay xaaskii yareyd ee xaamilada ahayd. Waxay tiri, "Anna waan ku raacayaa, socodkaasaan rabaa inaan sii socdo ilaa beerta, kadibna ilaa guriga aan soo socdo, aan soo lugay, socodkaan u baahanahay, waan ku raacayaa." Meelahaas waqtiga maqribka kadib ee cishaa'iga agtiisa markay tahay bay gurigii ka baxeen Abufadwa iyo xaaskii yareed, waxay aadeen dhanka iyo beerta. Beertii markay cabaar joogaan baa odaygii ahaa Abufadwa wuxuu u baahday qamadigan iyo waxaanuu beerta ka gurayo shayaashii uu ku ridi lahaa buu wuxuu kusoo iloobay guriga. Wuxuu yihi, "Gurigii baan ku noqonaya." Xaaskiisii, "Beerta iska sii joog, waan kuu soo noqonayaa." Wuu soo tegay, wuxuu yimiday tuulada. Intuu gurigiisa kusoo maqnaa, gabadhii xaamiladahayd markaa waxay joogtay 9 bilood. 9kii bilood wayba u dhammaadeenba. Gabadhii way foolatay, keligeed ayadoo ah beerta dhexdeedii ayay ku dhashay. Yacni way foolatay, fooshii kuma madaahinba, wayba dhashayba. Gabadhii oo umushay oo cunug yar haysata unbuu odaygii alaabta doonay u yimid. Yani markuu beerta saas ugu soo dhawaado, iridka beerta usoo galayba, ilmo yaroo ooyayuu maqlay. Marka wuxuu is yiri, "Ilmo yar qof wata ma xaaskaagii u yimid? Macquul miyaa inay iyadii keligeed umushay?" Markuu u yimidna wuxuuba arkay gabadhii oo ilmo yar haysata dhashay. Waxay dhashay wiil, ayadoo ilmo yar dhabta ku haysato unbuu u yimid. Marka isaga wuu isku khalkhalay, wuu kala ororday, wuxuu sameeyey wuu garan waayey. Gabadhii waxay tiri, "Isdeji, waan caafimaad qabaa, ilmuhuna wuu fiican yahay." Isaga cumaamadiisii iyo gabadha maryaheedii qaar ka mid ah ilmihii lagu duuduubay. Waxay tiri marka, "Xaaskaagii ahayd Umu Fadwa iigu yeedh, ha i caawisay, caawin ayaan u baahnahay." Wuu soo cararay, wuxuu u soo orday marka dhanka iyo guriga, isagoo doonaya inuu yidhahdo, "Umu Fadwa, soo carar, gabadhii meel cidla ahay joogtaa, ilmo yar bay dhashay, soo orod," inuu dhahu rabay. Beertiisii markuu kasoo baxay uu dhanka guriga usii socdona weli gurigiisa gaadhin ayaa wuxuu ag marayay meel laami buu saas u ag marayay, laami marta tuuladan ay degan yihiin ag marta, oo yacni wadanka Suuriya tuuladu ku dhex taalaa, laakiin laamidu markay sii socoto dhinacaas iyo waxay sii aadaa Ciraaq. Laamida marka waxaa marayay gaadhi weyn oo xamuul ah oo wada uu saaran yahay ari fara badan. Marka gaadhigu inuu meesha marayo unbuu aabahan ordaya arkaya, waxa saaran iyo gaadhigu wuxuu yahay markaa isagu ma oga. Gaadhiga siduu laamida u socday, hal mar laamidii buu ka baxay, wuu gadoomay. Marka wuu gadoomay gaadhigii hal mar, haddana laba mar, ilaa saddex mar buu gaadhigii iska diyey. Gaadhigii siduu u gadoomay, aakhirkii afartii taayir buu dhulka saaray, si sax uba u istaagay. Wuu gadoomay, wuu gadoomay, wuu gadoomay, si caadiya buu haddana gaadhigii u istaagay. Aabihii marka gurigiisa kusii ordayay, gaadhigan gadoomaya markuu arkay wuu istaagay, ila shil buu arkay sooma, wuu istaagay, gaadhiguuna fiirinayay. Gaadhigii siduu u gagadoomay si caadiya markuu u istaagay, ninkii darawalka ahaa gaadhiga wada albaabkiibuu furay, wuu soo degay, aayar buuba iska socsocdaaba dhulka. Ninkii ahaa marka Abu Fadwa wuu ag istaagay oo wuxuu yidhi, "Salaamaad, Ilaahay baa ku nabadgeliyay, alxamdulilah. Dad kale gaadhiga may kula saarin?" May, wuxuu keligay baan waday. Wuxuu yidhi, laakiin gaadhigu siduu u gadoomayay iyo saad isaga soo degteed caadi isaga socotay ismaba lahayn. Wuxuu yidhi, "Wallahi ana xataa waan yaabanahay, waxba ima soo gaarin." Ninka waxba ma soo gaarin, xataa muraayadihii jajabay gaadhigu markuu gagadoomayay ma jidhka wejigiisa iyo jidhkiisa meelna kama dhaawacmin. Laakiin gaadhiga waxaa saarnaa ari fara badan. Arigii wuu daatay, qaar wuu jajabay, qaar wuu galgalanayaayo wuu dhimanayaa, naftii ugu dambeysay baa ku jirta, qaarna way dhinteen, qaarna way fiican yihiin. Ninkii darawalkaa markaa, odaygii ahaa Abufadwa, wuxuu ku yidhi, "Ii keen mindi, meelahan beerahan haddaad garanaysid gal, iila soo carar," buu yidhi. "Mindi waxaan rabaa arigan galgalanaya sii dhimanaya inaan bireeyo, sida hilibkiisa loo cuno, ilaa hadday baktiyaan xaaraan bay noqonayaan." Odaygii marka beertiibuu ku noqday, beertiisibuu mindi kasoo qaaday, darawalkiibuu u geeyey. Darawalkii wuxuu bilaabay arigii kuwii nafta ku jirtay ee sii dhiman rabay inuu wada bireeyo. Wuxuu bireeyey 20 neef. Arigii intii fiicnayd marka ee aan jajabin ee caafimaadka qabtay buu wuxuu ku ceshaday gaarigii. Wuxuu ku yidhi marka, "Anu waan iska tegayaaye, meel heblaayaan ka imid, meel heblaayaan ariga u waday, waan iska tegayaa." Arigii uu bireeyey ninka darawalkii hal neef buu ka qaatay, gaariga saartay. Wuxuu yidhi, "Anigu waan iska tegayaa, 19-ka neefee kale adigu qaado, waa nasiibkaaga, Ilaahay adiga ayuu kuu qoray."
Qaarna adigu qalo, qaarna dadka tuulada iyo beeraleyda u qaybi. Ninkii darawalka wuu iska tegay. Marka odaygii meesha isagoo taagan ahaa Abu Fadwa oo adhigii meesha lagu bireeyay wixii fiirinaya unbuu hal mar wuxuu soo xasuustay xaaskiisii meesha cidladaa joogtay ee ilmaha yar haysatay. Waxaan shilku ku iloobay. Wuxuu ku cararay dhankii tuuladii, wuxuu u yeedhay Umu Fadwa, wuxuu yihi: "Kaale caawi, xaaskayga beerta dhexdeeda ku umushay." Umu Fadwa beertii bay tagtay, gabadhii bay soo kaxaysay, waxay geysay gurigeedii. Gabadhu marka waxay dhashay wiil. Odaygu marka wuu faraxsan yahay, isma kala garanayo, wiil baa uu dhashay, gabadhii oo meel cidlaa joogtuu arkay, shil buu la kulmay, isaga dhan wuu wareeray, saasuu u wareersan yahay. Arigii buu soo guray odaygii, dadkii tuuladu guri guri ugu geeyey, wuu u qaybiyey adhigii. Uu dhahay, yani labadii guriba hal neef buu isla siiyey, isaguna wuxuu qaatay laba neef. Wuxuu dhahay: "Anigu waxaan rabaa inaan labada neef qasho si wiilkayga yar aan oogaga dhigo wanqal." Yani markii hore waxaaba laga yaabaa neef uu wiilkiisa ugu wanqalo inuuba waayi lahaaba, maadaama oday iska dan yara yahay. Laakiin Allaha awoodda lihi ari dhiman raba oo la birbiraynayo unbuu la soo kulmiyey wiilkiisa dhashay, wayba kulmeenba. Khalaas, marka wuxuu yidhi: "Wiilkaygaan u magac bixinayaa." Subaxii dambe wiilkiisiibuu u magac bixiyey. Wiilkii yaraa waxaa loo bixiyey Cabdalla. Gabadhii yaradii xaaska yar ahayd, minyaradii, waxay noqotay marka hadda Ummu Cabdalla. Ummu Cabdalla iyo maamadii ahayd Ummu Fadwa waxay noqdeen laba qof oo wanaagsan, saaxiiba, isku fiican, sheekaysta, isfahmaya, weligood xataa hadal yar aan isku qabanin. Maalin maalmaha ka mid ah oo wiilkii yaraaya Cabdalla uu yahay 2 jir unbaa gabadhii yarayda ahayd Ummu Cabdalla intay soo qaadatay suuf bay waxay tiri: "Waxaan aadayaa webiga xilli duhur ah oo suufkanaan webiga kusoo dhaqaya." Umu Fadwa waxay tiri: "Marka xilligan waa duhur, galabtii soo dhaq, gabdhuhu ha ku raacaan ama anaa ku raacaya." May, waxay tiri, "Haddaan aadaya." Waxay tiri: "Marka xilligan waa qorax kuleyl, iska joog, ama haddii kale annagaa ku raacayne na sug." May, waxay tiri, "Wiilkeer iisii haya, suufkanaan waxaan kusoo dhaqayaa webiga." Yacni way la hadashay Umu Fadwa, laakiin hadalkii way ka aqbali weyday, way baxday. Umu Cabdalla webigii bay tagtay. Dad baa marka webiga agagaarkiisa joogjoogay, dad wax ku dhaqdhaqanaya iyo dad baa joogay. Webigii markay sidaa u kor istaagtay, rabto suufkii inay dhaqatay, saas meeshii u gaadhayba gabadhii waxayba ku dhex dhacday biyihii webiga. Webiguna wuu socday, biyihii webigay ku dhex dhacday, biyihii baaba qaaday gabadhii. Dadkii arkayay markay meesha ka ag dhawaa way soo yaaceen, inay caawiyaan bay isku dayeen, way caawin kari waayeen. Gabadhii waxaa la tegay biyihii. Dadkii oo ordaya marka waxay tageen gurigoodii. Waxaa lagu yidhi: "Gabadhiinii, yacni ninkan gurigan iskale xaaskiisii Umu Cabdalla waxaa la tegay webiga oo biyaha qaaday." Umu Fadwa marka way yaabto, waxay tiri: "Saacadiisu qofku markay dhammaato waa sidaas, ka waran?" Yacni dhowr saacadood bay la hadlaysay, lahayd aan ku raaco ama gabdhuhu ha ku raacaan ama galabta aad. May, waxay tiri, "Xilligan duhurkan inaan aadaan rabaa." Saacadeedi waqtigii baa idlaaday. Meeshay ku dhiman lahayd waa inay lugaheeda ku doonato marka, ilaan dhulkuma soconaye. Marka dhimasho Ilaahay kuu qoray, meeshaad ku dhiman lahayd adigaa raadsanaya. Gabadhii sidii bay ku dhimatay. Dadkii tuulada iyo dadkii tuulayaasha ka agdhow oo dhan waxay isku dayeen inay webigii ka raadiyaan meydkii. 2 beri kadib baa meeshii gabadhu ay biyaha kaga dhacaysay tuuladooda ahayd meel aad uga fog baa gabadha meydkeedii laga soo helay. Waa la duugay, tacsidiina way dhammaatay. Cunugii yaraaye ahaa Cabdalla waxaa korin jirtay oo marka hayn jirtay Umu Fadwa. Umu Fadwa, wiilkii ahaa Cabdalla wuu weynaaday, Umu Fadwa way weynaatay, gabdhaheedii waa la wada kala guursaday. Gurigii waxaa kusoo hadhay marka gabdhaha midii ugu yarayd iyo wiilkii yaraaye ahaa Cabdalla. Cabdalla marka wuxuu soo gaadhay 14 jir, 15 jir. Xilli Cabdalla uu yahay 15 jir meelahaas waxaa haddana geeriyooday odaygii ahaa Abu Fadwa ee reerkan mas-uulka ka ahaa. Waxaa isku soo haray marka maamadii ahayd Umu Fadwa, gabdhaheedii iyo wiilkii yaraay ahaa Cabdalla. Umu Fadwa marka Cabdalla waxay usoo jeedisay inuu aado abtiyaashii, abtiyaashii oo degan tuulo kale. Waxay tiri: "Abtiyaashaas aad, waxaa laga yaabaa shaqo iyo wax inay ku siiyaan ama meel aad ka shaqaysata ay ku geeyaan ama iyaga aad la shaqaysato. Yacni hadda waad weynaatay, waxaad u baahan tahay inaad shaqaysatid oo dee nin weyn markaad noqoto ilaa 20 iyo dhowr jir si aad u guursatid. Haddaad tuuladan iska joogtid, inagu wax dhaqaalaana ma haysano, waxbana kama shaqaysataan, kuma anfacayso." Wiilkii wuxuu ihi: "Waa sax, marmarna waan idiin imaanayaa, waxaana u tegayaa abtiyaashay." Abtiyadii buu u tegay. Wuxuu ihi: "Waxaan u baahanahay shaqo in la isiiyo ama shaqo la igeeyo, meelaan ka shaqeeya, dee meel uun madaxa inaad ii gelisaan baan rabaa." Sidaas ay ku yidhaahdeen yuu ku yidhi. Abtiyadii marka mid ka mid ah ayaa wuxuu u geeyey gabadh walaashiya oo nin beero fara badan iyo wax iskale uu qabo oo Kurdi ah. Wiilkii yaraa wuxuu u geeyey gabadh oo ahaa abtigii walaashii. Dee wiilka yar maxay noqonaysaa? Habaryartii. Habaryartii buu u geeyey. Wuxuu yihi: "Wiilka ninkaagu shaqo ha siiyo, ama raaci ha noqdo ama beer ha ka shaqeeyo, wax uun ha ka shaqeeyo, dee shaqooyinka gacanta laga qabanayo wiilkan wuu qaban karaa, waa nin weyna 15 sano jire, meel gee." Ninkii baa wiilkii loo dhiibay. Waxaa la yidhi: "Wiilkan yar meel gee."
Wiilkii waa la kaxeeyey, nin beer iskale oo suuf iyo wax iibiyaa loo geeyey. Waxaa la yidhi ninkan beerta uga shaqee. Ninkii beertii muddo markuu uga shaqaynayay marka ilaa iyo sanada iyo markii dambe wuxuu ku yidhi wiilkan la yidhaahdo Cabdalla, wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan oo aamina. Wuxuu ku yidhi marka intaad suufka qaadid iigee magaalada, soo iibi, markaad soo celisid lacagta suufkana lacag fiican baan ku siinayaa oo lacagtii yacni aad ku shaqaynaysay ah. Sidaas ayuu ku shaqaysan jiray wiilkii ahaa Cabdalla. Maalin maalmaha ka miduu suuf qaaday, wuxuu geeyey magaalada. Dad baa waxay ku yidhahdeen marka waan kaa amaahanaynaa, hadda lacag ma haysano, laakiin beri ayaan lacagta suufka ku siinaynaa. Suufkii oo dhan dadkii buu ku wareejiyey. Wuu soo noqday isla markiiba. Ninkii beerta wuxuu ku yidhi marka maanta maxaa jira, dhaqsaad usoo laabatay, aaway suufkii, ma soo iibisay? Wuxuu yidhi haa, waan soo iibiyey. Maalin hore qiso suuf uu ku jira aan ka sheekeynay, qof baa dad ilaa laba qof bay ahaan baan u malinaya baa commentiga iigu soo qoray suuf maxaa la dhahaa. Suuf af Soomaali waa suuf uun dee, suuf ama cudbi, cudbina waa la yidhahdaa, ama suuf ama cudbi. Yani marka af Soomaali suuf waa suuf, carabina waa suuf uun laftirkiisu, Englishna cotton waay. Marka suufkaas Soomaalida inta ugu badan suuf unbay isticmaalaan uun. Suufku waa suufka barkimaha iyo waxyaalahaas ku jira ee suufka beeraha kasoo baxee, marka dharka laga sameeyo, bustayaasha, wax walba laga sameeya, dunta, kulli shay laga sameeyo waay. Marka suufkaas ama waa cudbi af Soomaali ama waa suuf, suufka weeyaan marka waxaan la iibinayo. Wuxuu yihi marka aaway, laakiin qumaash wax saasay dhahaan carabtu ama aqmisha. Marka suufkii wiilkii wuu soo iibiyey, wuu soo noqday, wuu soo amaahiyey dad, wuu soo noqday. Odaygii wuxuu yihi marka maanta si dhaqsahaad usoo noqotay, maxaa jira? Wuxuu yidhi marka waan dad baan amaahiyey, waxay igu yidhaahdeen lacagta berri baan keenaynaa. Dadku yaa waay? Suuqay joogeen buu yihi, wallaahi ciday yihiin hadda si fiican uma garanay. Ninkii wuu xanaaqay, wuxuu yihi adigu ma waxaa tahay doqon, alaab baa laguu dhibay, soo iibi baa lagu yidhi, see dad u siin kartaa? Hadday dadkaasi soo celin waayaan lacagtii ka waran? Waa inaad ii shaqaysaa buu yidhi muddo ilaa iyo 2 bilooda ama bil iyo badh si aan lacagtii suufka kaaga qaado. Adi lacagtaan ku siin lahaa lacagtaas inay noqoto weyaan hadday soo celin waayaan dadkaasi. Wuxuu yihi waayahay. Wiilkii muddo bil iyo wax la jira ah ayuu u shaqaynayay odaygii beerta iska lahaa. Dadkii maalinkii la ballamay ay ku yidhahdeen lacagta waan soo celinaynaa, way soo celin waayeen, way kala dhuunteen. Wiilkii suuqii wuu tagay, wuu waayey, dhowr maalmood buu ku noqnoqday, wuu waayey. Odaygii wuxuu ku yidhi dhib male, mushaharkayga bisha soo socota iyo bishan hadda socotaba u qaado lacagta suufka. Labadii bilood markay dhammaatay, bishii barhkii markay dhammaadeen, lacagtii deynteeda wiilka lagu lahaa uu bixiyey. Odaygii beerta wuxuu ku yidhi iga tag marka, ilama joogay sidee qof oo waxaaba tahay isaga dhanba si leysi uu iska daacadoo qaab daran oo la siri karaa tahay. Wiilkii wuu iska soo tegay, haddana wuxuu kusoo noqday habaryartii. Wuxuu yihi habarree, haddana ninkaagu shaqo kale ha ii raadiyo, odaygii beerta iska lahaa wuu igu xanaaqay, shaqadii wuu iga soo eriyey. Ninkii beerta iska lahaabaa haddana, ninkii waxaan leeyahay habaryartii qabee kurdiga ahaaba haddana shaqo kale soo raadiyey. Dad adhi leh buu usoo helay, wuxuu yidhi raac adhigan. Wiilkii ahaa Cabdalla wuxuu noqday raaci. Cabdalla markuu beerta ka shaqaynayo iyo markan uu raaciga yahay, mar walba dhowr bilood markuu joogaba ama sanadkiiba hal mar wuxuu u tagaa hooyadii Ummu Fadwa. Hooyadii markay dhimatay isagoo aada u yaroo 2 jira waxaa soo korisay Ummu Fadwa. Ummu Fadwa marka waxay u korisay si aad u wanaagsan oo naxariis badan, sida eedooyinka lagu yaqaanay ilmaha inay silciyaan oo dhibaana may usoo korin. Qof aad u wanaagsan bay ahayd maamadaas. Wiilku marka aad ayuu u jeclaa maamada, sida hooyadii, yacni booska hooyadii bay ugu jirtay. Mar walba wuu u imaan jiray. Marka wuu u sheegay inuu beer ka shaqaynayay, dad inay sireen, ay hanti ka dhaceen, lacagtii in isaga laga qaaday, shaqadii laga eriyey, haddana uu raaci noqday. Wiilkii raaci ayuu ahaan jiray. Sanad markuu adhiga raacaba ilaa 20 neef ilaa dhowr iyo toban neef oo adhiga ayaa la siin jiray. Adhigaas la siiyo ayuu iska urursan jiray. Wiilkii wuxuu adhigii raacayuu raacigii ahaa muddo ilaa iyo 5 sano ilaa 6 sano ku dhowaad ah. Adhigii uu raaci ahaanta u qaadanayay, mushahaar ahaanta adhigu u qaadanayay, wuxuu noqday ilaa iyo 100 neef ayuu noqday. Markuu is arkay isagoo 100 neef haysta, adhiga marka ma wada urursan jirin, qaar wuxuu u geyn jiray hooyadii iyo walaalihiisii gabdhaha ee la dhashay. Intii uu laakiin urursaday baa waxay u noqotay 100. Hooyadii buu u tegay maalin maalmaha ka mida, tuuladoodii buu tegay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan raacinimada iska daayo, adhigayga soo kaxaysta, waa 100 neef oo dhammaystiran waaye, halkan aan la imaado oo maxay ahayday aan guursado gabadh marka ay qaraabo yihiin oo tuulada odayaasha degan oo qaraabada ay yihiin. Gabadh baa jirtay uu rabay. Intuu arkay uu yidhi, hooyadii u sheegay, yidhi waxaan rabaa gabadhaas. Waxay tiri dhib male, waa lagu siinayaa, soo guur, adhigaagana soo kaxayso, halkan soo deg, markaasaa gabadha lagu guurinayaa, aniga adiguna khalaas dee waan isla deganaanayna.
Cadalla walaalihii ilaa tii ugu yareed markaa waa la wada guursaday. Maamadii Latiifa keligeed ayaa guriga ku nool. Waxay tiri marka aniga iyo adiga xaaskaaga guriga iskula noolaanayna, waan u baahnahayba inaad ila soo degtid, adhigaagana soo kaxayso, iskaga soo guur reerahaas, aniga ila soo deg. Wiilkii wuxuu ku noqday dadkii uu raaciga u ahaayo xoolaha u raacayay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan guuro, adhigaygana qaato, raaci kale raadsada. Raaci kale dadkii raadsadeen. Wiilkii wuu soo baxay, wuxuu soo raadsaday gaadhi marka adhiga uu qaada. Wuxuu soo helay gaadhi xilli galab ah meel marayo, baabuurtan xamuulka qaado ah. Wuu u istaagay jidka. Markuu arkay gaadhigu inuu faaruq yahay, wuxuu yidhi waxaan rabaa adhigan inaad ii qaadid oo tuulo heblaayo ii geysid. Wuxuu yidhi waa diyaar. Lacagtii baa lagu heshiiyey. Lacagtii haddii lagu heshiiyey, ninkii darawalka ahaa iyo waxaa israacay wiilkii ahaa Cadalla. Cadalla markuu gaadhiga soo galay, wuxuu arkay ninka darawalka kursiga ku xiga ilmo yaroo jiifa oo wiil ah, waa ilmo yaroo 4 jir meelahaas ah. Marka wuu yaabay, wuxuu yidhi ilmahan yaree meesha jiifa muxuu yahay? Wuxuu yidhi anigaa dhalay wiilkan yar, hooyadii baa dhimatay, waa ilmo yaroo rajaya, waxaan keligii baana dhalay, caruur kale ma lihi. Waxaan rabaa buuri marka walaashay oo tuulo heblaayo degan inaan wiilkan u geeyoon dhaho iyahay tuulada. Marka ninkan shoofeerka ah ee darawalka walaashii ay degan tahay waxay ka sokaysaa tuulada Cadalla uu u socdo, waa marinkooda, yacni jidka ay marayaan ayay ku taallaa. Wuxuu yidhi marka waa diyaar, walaashaabaad cunuga u geysanaysaa, ana adhigayga tuuladayda ii geynaysaa. Waayahay. Meeshii uu adhigu joogay baa la tegay. Adhigii oo dhan 100kii neef waa lasoo qaaday, gaadhigii baa lagu soo guray. Ninkii ahaa Cadallana gaadhigiibuu soo galay iyo darawalkii cunugiisii yaraa. Cunugii wuu toosay. Wax yar markay socdeen, wuxuu bilaabay marka ilmihii yaraa oohin inuu afka isku qaban waayo. Ninkii ahaa Cadalla wuu u naxay marka cunugii iyo ninkiiba wuu ka naxay. Mar walba wuxuu dhahay marka anaa cunuga haynaya, caana aan siiya keen, mar wuxuu idhahdaa biyo keen. Ilmaha yar mar dhabtu saaraa, mar laabtu saaraa, mar wuu ruxaa. Ilmaha yar inuu hayo aamusiye ayuu isku dayayay cunugan yar. Marka sababtuu ugu sii naxayo, Cadalla wuxuu ahaa qof wanaagsan, naxariis badan oo iska fiican. Sababtuu ugu sii naxay marka, isaga hooyadii baa ka dhimatay isagoo yar. Ilmaha yarna marka hooyadii baa ka dhimatay baa layidhi soomaa, wuu u naxayaa. Marka qofka hooyo la-aan markuu kusoo koro, hooyo la-aanta wuu dareemaya. Agoonnimo hadduu kusoo koro, agoonnimada wuu dareemaya. Yacni qof walba dhibkii uu soo maray dhib ku jira markuu arko qof ku jira ama u eg, si sax oo dhab uhuu u dareemayaa. Wax la socdaba waqtigu wuxuu noqday hameen. Waxaa lasoo gaadhay tuuladii uu darawalku lahaa walaashay baa joogta oo cunuga yar baan u dhiibanayaa. Darawalkii intuu istaagay meel tuulada dhexdeedoo kale oo laamiya, isagoon kaba leexanin jidka, yuu gaadhigii istaajiyey. Cadallu wuxuu ku yidhi cunugeer deji. Cadalla marka cunugeeraa wuu hayaayuu laabta ku hayaa, marna dhabta saaraya. Cunugeer wuxuu yidhi dejiyo, guri halkaasoo kale sheeda, yacni intuu guri ka tusay, gurigaas ma ujeedaa? Albaabkiisa garaac, waa guriga walaashay. Waxaad ku tiraahdaa cunugan yar walaalka hebel wuxuu ku yidhi ii siihay, adhi baan wadahay, tuulo heblaayaan u socdaayo, wiilka siihay, waan soo noqonayaa, wiilka siihay buu ku yidhi walaalkaa ku dhe. Way og tahay inaan cunuga usoo wado, wayna og tahay inay xaaskayga iga geeriyootay. Cadalla gaadhigii buu ka degay, wiilkii yaraabuu qaaday, gurigiibuu tegay. Albaabkii markuu garaacay waxaa kasoo baxday maamo weyn. Waxay tiri khayr wiilkayga, maxaad rabtaa, yaa tahay? Wuxuu yidhi walaalkaa hebel wuxuu ku yidhi cunugan ii siihay, waan soo noqonayaa oo maxay ahayd tuulo heblaayaan adhi geynayaaye, cunuga siihay. Markaasay tiri yaa, wax hebel la yidhaahdo walaalkay ah ma jiro. Markaasuu yidhi cunugeer eedo uma tihid? Mayay tiri, wax cunugoo intan la eg walaaladay ma dhalin, walaal hebel la yidhaahna lama dhalin, maxaad ka hadlaysaa? Wiilkii intuu gadaal soo fiiriyay buu wuxuu yidhi ninkaa halkaa taagan dhehduu is yiri ee gaariga wada walaalkaa ma aha miya? Gadaal hadduu soo fiiriy gaarigii maba taagnaba meesha. Markaasi waxay tiri gaarigee, ma waalantahay adigu, ma qof waalan baa timsood miyir qabta? Maya, wuxuu yidhi gaarigu halkan u taagnaa. Sababta ninkan darawalka ihi uu waddada uga leexan waayey, sababta uu ninkan u oran waayey guriga intuu hor istaago cunuga guriga ii geli maxay tahay? Wuu taagnaa ilaa intuu Cadalla guriga ka gaadhay. Cadalla albaabka markuu garaaciisa bilaabayna wuuba tegay. Gaadhiguna guriga aad buu uga fogaa. Cadalla waxba ma maqlinba shanqadha, hadduu maqlayna yacni ma si fiican uma rakisinba, uma fiirsanay si fiican. Maamadii waxay tiri waa qof hebel la yidhaahdo walaalkay ma jiro, cunuga yarna eeddo uma ihi, waxaad ka hadlaysana ma garanaye, raali noqo. Albaabkii bay soo xidhatay. Albaabkii buu ku tumay. Wuxuu idhi albaabka fur, cunuga adaa la iigu soo kaa dhiibay, xageed albaabka u xidhanaysaa? Waxay tiri maya. Markaa taariikhdu waxay soo gaadhay, Cabdalla waa nin weyn markaas oo ilaa iyo 24 sano, 23 sano ayuu jiraa. Taariikhdu waxay markaas soo gaadhay 1973-dii baa la marayaa. 1900 baan leeyahay, 74-tii ayaa la marayaa markaas.
Wuxuu yidhi marka wiilka adaa la iigu soo kaa dhiibay. Waxay tiri ma garanay ciddii kuu soo dhiibtay, ordo u geeyay, adaa saan walaalkaa weeyaan, ninku eedaan kuu ahay buu yidhi. Ninku midda kale wuxuu yidhi adhi buu ii waday, alla adhigaygii baa lala baxsaday. Carar buu is yiri ninkii Cabdallah intuu cunugii dhulka sidaa u dhigay buu is yiri carar. Maamadii way qayliday, waxay tiri ma carari kartid, ilmahan xageed igaga tegaysaa, adaa watay. Wiilkii wuu soo noqdo, wuxuu yidhi adhi baa iga maqan oo ninku uu igala cararay gaari. Waxay tiri laamidaa taagnaa, marka xageed ku gaadhaysa hadda haddaad orodid baad sheegtay, haddaad indhaha dhiigka keenta xataa ma arkaysid. Gaarigu wuu tegay, ninku wuu kusiray, qof qaa inuu ahaay, ilmahan ha igaga tegina, wado. Ilmihii yaraa waa ilmo yaroo 4 sano jira. Markuu istaajiyey dhulka uu saa u istaajiyay wiilkii Cabdallaha, ilmuhu maba istaagayaba. Ilmuhu waa ilmo yaroo naafa ah, waa curyaan, booliyo iyo waxbaa lugaha ka martay. Ilmuhu markuu yaryahay tallaalka booliyada aad ayuu muhiim ugu yahay. In badanoo waalidiinta Soomaalida kamida way iska dhayalsadaan oo tallaalkii oo saa guriga hortiisa u marmarayayna ogolaynba ilmaha inay siiyaan. Laakiin tallaalka booliyadu iyo tallaalada kale carruurtu qaataanba markay yar yihiin aad ayuu muhiim u yahay. Ilmaha yar booliyo waxbaa lugaha ka maray, ma socon karo, marka waa naafo. Ninkii Cabdallaha wuxuu arkay ilmahani inuu yahay ilmo curyaana oo aan socon karin. Wuxuu ogaaday ninku inuu ahaa nin tuuga oo adhigiisii uu ka xaday. 100kii neef ee adhiga ahaayuu 5ta sano soo shaqaysanaya waa la xaday, ilmo yarna waa lagaga cararay. Ninkii iyo maamadii way isku qayliyeen, xaafadihii dariskoo dhan baa soo baxay, waa la iskugu yimid meeshii. Waxaa la yidhi maxaa jira? Maamadani waxay tiri ninkan ilmahan uu igu qasbayaa, uu leeyahay eedaad u tahay qaado. Dadkii tuulada marka wuxuu yidhi nin gaari wato noocaas iyo noocaas oo la yidhaahdo hebel baa igu yidhi gabadhaas iigu gee ilmahan. Maamadiina waxay leedahay ilmahan anu eedana uma ihi, ninkaad sheegaysna ma garanin. Waxaa la yidhi gabadhan waa runteede, ilmahan ma garanayno, nin hebel la yidhaahna lamay dhalan, ninka gaadhiga noocaas iyo noocaas watee magacaa la yidhaahdo, gaadhiga taarikadiisa ma garanaysaa? Maya, ma garanayo. Nin magacaa la yidhahdona tuuladan kamaba dhalanba. Calaayo kulli xaal ilmaha soo adimaad wadanin, wado ama tuuladaad u socotay. Wuxuu yidhi marka anuu tuulo heblaayaan u socday, tuulo kalaan ka imid, ari baan watay. Qisadiisoo dhan buu uga sheekeeyey. Waxaa la yidhi waa lagu siray, waa lagu dhacay, qof miskiinaad tahay oo daacadee qalbi wanaagaaga markuu ku arkay buu ninku ku dhacay tuugiihi. Laakiin waxaa dadkii ku noqotay confuse, ninku haba dhaco gaariga wata, ninkan ahaa Cabdalla ha dhaco, tuug ha ahaado, ilmahani xaguu ka yimid? Qofna ma garanayo ilmuhu yuu yahay. Ilmaha sababta uu ninku uga tagay xataa cidima garanayso. Ilmahan waxaa la yidhi wado walaale, adi somaada wadan, wado ama tuuladaad ka timid kula noqo ama taad u socotay u wado, ilmahan qaado, na dhaaf. Ninkii isagoo murugaysan oo adhiguu 5ta sano shaqaysanaya laga dhacay oo ilmo yar lagu soo raray, ilmaha yari waa curyaan, wuxuu sameeyey uu garan waayey. Ilaahay buu iska tala saartay, ilmihiina wuu soo qaaday, jidkuu soo istaagay, gaadhiyaashii waddada maray buu caawin ka dalbaday, waa la soo caawiyey, tuuladiisii buu iska yimid. Hooyadii maxay ka sugaysay marka? Maamadii Latiifa ee soo koraysay markaa dee hooyadii ah, inay waxay sugaysay wiilkeedii oo adhi wata uu u yimaado, gabadh loo doono, gabadh loo guuriyo. Wiilkii oo keligii iska socdo, adhina wadan, waxba wadanoo cunug yar wata, cunug yaroo naafa unbaa maamadii u yimid. War aawe adhigii? Adhigii waa la iga dhacay oo nin tuugaa i dhacay oo wuu isiray. Ilmaha yarna muxuu yahay? Wuxuu wallahi ilmaha yar ma garanayo, ninku ilmahan uu ii dhiibay, adhigaygiina wuu dhacay. Waxay tiri marka Ilaahay baan iska tala saaranaynaa, ilmaha yare miskiinka ee saqiirka ee naafadahana waan korinaynaa. Ee tuuladii intaad ku noqoto waxaa laga yaabaabay tiri ninku inuu ilmaha soo xaday, ama waxaa laga yaabaa inuu dhalay oo maadaama ilmuhu naafa yahay uu kas u fogeynayo tuuray. Waxaa laga yaabaa ninku inuu rabay ilmaha yar inuu dilo, ama uu rabay ilmaha yar isagoo meel jid oo cidla maraya inuu daaqada ka tuuro, kadibna adigu aad ku tiri lacag baan ku siinayaa, ari ii qaad. Wuu is yiri maabad ilmaha yar ninka intaad ku mishintid adhigana ka xadid. Ilmaha yar waan korinaynaa, Ilaahay dartii ayaan ku korinaynaa. Tuuladii intaad ku noqoto uu ninku kaagaga baxsaday, dadka tuulada waxaad ku tidhaahdaa haddaad aragtaan maalin maalmaha ka mida qof ilmo yar raadinaya, ama ninkii aad aragtaan, ama wax uun aad aragtaanba qof ilmo yari ka maqan yahay, aniga waxaa la yidhahdaa hebel hebel, waxaan ahay qabiil hebel, tuulo hebelaayaan deganahay, wax ilmo yari ka maqan yahay haddaad aragtaan iisoo tilmaama, sidaa ku dheh. Tuuladii buu ku noqday Cabdalla, dadkii tuuladu u sheegay magaciisa saddexan iyo qabiilkiisa iyo meesha uu degan yahay. Wuxuu kusoo noqday hooyadii. Hooyadii hadduu kusoo noqday, hooyadii ahayd Latiifa iyo ninkii ahaa Cabdalla, cunugii bay koriyeen, way koriyeen, si fiican bay u dhaqaalayn jireen, way xanaaneynayeen. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka ayaa like la saaraa. Halkaa sheekadu markay maraysay baa waxaynu aadaynaa oynu isku dayaynaa inaynu ogaano cunugan yar yuu yahay. Ninkan adhiga la fakaday tuug buu ahaa, adhig buuna jaanis ku helay, wuuna la fakaday, waan fahanay. Ilmahan yar haddaba wuxuu yahay baan idinka dabageynaya iyo cidda dhashay iyo meesha laga keenay.
Waxaa magaalada caasimadda ee Dimashq deganaan jiray nin pilot ah oo ah militariga Suuriya ka tirsan. Ninkaas pilotka ah wuxuu qabay xaas, waxayna u dhashay afar gabdhood. Muddo kadib xaas kale ayuu guursaday, waxayna u dhashay wiil yar oo la yidhaahdo Sakariya. Sakariya marka waa cunugan yar ee naafada ee Cabdalla lagaga baxsanayo weeyaan. Sakariya hooyadii, Sakariya markuu sidaa u dhashay way dhimatay, yacni way umul raacday. Way u dhashay cunugeedu, kadibna hooyadii way dhimatay, Allah u naxariistee. Cunugii yaraa marka wuxuu kusoo dhacay gacanta eedadii, eedadiisii afarta gabdhood dhashay gacanteeda ayuu kusoo dhacay, iyada ayaana korin jirtay guriga. Marka eedadaas waxaa la deganaa aabbo la yiraahdo cunugan yar aabbo awowgii ah, Abu Sakariya aabihii. Abu Sakariya waa nin militaria, dowladda u shaqeeya, waa pilot, diyaaradaha miigta pilot wada ayuu ahaa. Marna yacni gurigu yimaadaa, marna kolba meel bay dowladda u dirtaa, laakiin cunuga yar waxaa ilaalin jiray oo maamada iyo gabdhaheeda la hayn jiray oo ku kor ogaan jiray, yani waxa ma hayn karaye, ninkan pilotka aabihii oo ah cunuga yar awowgii. Cunugii yaraa markii muddo la hayay ilaa iyo uu soo gaadhay muddo 4 sano ah, 4 sano intuuna soo gaadhin marka cunuga yari isagoo yar oo 3 sano miyuu maraya, 2 sano, da'diisa si saxa looma sheegin, laakiin cunuga yar markuu dhalinayay wuu fiicnaa, wuu caafimaad qabay. Boolyo iyo waxbaa ilmihii yaraa ku dhacay, yani waxaan dabaysha ay aan idhaahno af Soomaali ahaan baa ilmihii yaraa ku dhacay. Ilmihii yaraa naafuu noqday, lug iyo gacan iyobuu si ka noqday, yani wuxuu noqday ilmihii yaraa ilmo aan socon karin, laakiin caadi caqli qabo, hadlaya oo caadiya, laakiin ma socon karo. Ilmihii yaraa waxaa hayn jirtay marka eedadii iyo gabdhihii walaaladii ahaa iyo awowgii. Aabihiina dee korkaasuu ka ilaalinayay, waaba wiilka keliya uu dhalay, korka ayuu ka ilaashanayay. Waxaa la soo gaadhay marka cunugii yaraayoo ay eedadii iyo walaaladii hayaan iyo awowgii, aabihiina uu isna korka kala socdo, 73dii baa lasoo gaadhay. 1973dii bisha 10aad waa waqtigii uu dhacay dagaalkii u dhexeeyay Yuhuudda iyo Carabta. Carabta marka dagaalkaa markay galayeen, wadamo badan baa dagaalka galay, Suuriya ka mid bay ahayd. Yacni ugu dambeyn dagaalka si fiican waxaa u galay Yuhuudda meel iska saaray, in badan islaynayeen, weliba ka guulaystay wadanka Masar. Laakiin wadamada markii hore dagaalka galay ee dagaalkaa 73dii ku jiray, Xarbu Tashriin baa la yidhahdaa dagaalkaas. Xarbu Tashriinkaas Suuriyana way ku jirtay, weliba waqtigaas Suuriya Yuhuudda dhul ayay ka qabsatay. Dagaalkaa marka markii la galay, cunugan yaree Sakariya aabihii Abu Sakariya pilot buu ahaa, diyaaradaha miigta ayuu waday. Dagaalkii buu galay, diyaaradiisii waxaa ku dhacay gantaal, diyaaraddii way gubatay, way burburtay. Diyaaraddii gantaalku markuu ku dhacay marka baalashuud buu watay pilotku, ilaana wuu ka booday diyaaraddii, isagu wuu badbaaday. Markuu marka baalashuudka intuu qaatay uu dhulka kusoo degay, isyidhi xaguu ku degay? Meelihii ay ciidanka Yuhuudda joogeen buu kusoo degay. Isagoo nool baa la qabtay, maxaabiis ahaan baa loo qabsaday. Diyaaradiisii oo gubatay oo burburtay oo gantaal ku dhacay markii la arkay, maxaa loo malaynayay marka? Inuu dhintay. Pilotku inuu nool yahay cidibo uma malaynaynin. Pilotka inuu dhintay war ah ayaa la faafiyey marka ehelkiisii, aabihii, xaaskiisii, kulli waa loo sheegay. Waxaa la yidhi ninkiinii, wiilkiinii Abu Sakariya wuu dhintay. Yani hooyadana waxaa laleeyahay ninkaagii, odaygana waa wiilkiisii, gabdhahana waa aabahood sooma, wuu dhintay baa la calaaya kulli xaal pilotkii ahaa Abu Sakariya. Odaygii iyo dee reerkii dhan way iska murugoodeen, tacsi iyo murug dheer kadib islaantii wiilka yaree ahaa Sakariya eedada u ahayd go-aan bay gaadhay. Waxay tiri: "Soo ninkaygii ma dhimanin? Cunugan yarkaa ee curyaanka inta nolosheeda ka dhiman anigu ma hayn karo. Maxaa nadaafadiisa iyo inaan u qabeeyey, inaan cunto siiyo, maanta dhan inaan kala wadwado, culayskaas maxaaba i saaray?" Awalba cunuga qasab bay ku haysay, ninkeedii ka cabsanaysa, naxariisba umay hayn. Balse eedooyinku u kala duwan yihiin eeg, Latiifa oo soo korisay Cabdallah iyo hooyadan, bal sida ay u kala duwan yihiin eeg. Ibni aadamku saas ayuu u kala duwan yahay, uuna isku mid u ahayn. Cunugii yaraabay qaaday, go-aan bay gaadhay, way fikirtay. Waxay tiri: "Cunugan yar beri ka maalin waa qof dhanoo waa curyaan ma ahane, nooloo bini aadana dee oo lixdiisa laxaad qabo, haddana nina gabdhahaygu dhaxalka la leeyahay. Weliba gabdhahaygu yacni midiiba hantida ay dhaxal ahaan u heli lahayd hanti ka badan ayuu helayaa. Waa nin, yacni laba gabdhood buu la xaq yahay. Si uuna cunugan xun ii dhibin intuu nool yahay oo dhan, markuu weynaado dhaxalka hala qaybiya la yidhaahdana uuna dhaxalka wax uga helin, waaba inaan cunugan kaga takhalusaa." Way fikirtay, ma dishaa, see tiraahdaa, maxaad ku samaysaa? Ugu dambeyn go-aan bay gaadhay, lacag bay soo qaaday, nin walaalkeeday u geysay cunugii yaraa iyo lacagtii. Waxay tiri: "Ilmahan yar qaad, meelaha baadiyaha iyo tuulayowga dadka faqiiriintii ay joogaan ilmahan yar gee.
Dadkaa faqiiriinta lacag sii, lacag kalena u ballanqaada, lacagtana sii, ilmahan yarna qof siiyo kaga soo tag. Oo waxaad ku tirahdaa mar walba waan kuu imanaya, lacagna waan kuu keenaya, ilmahan iyahay saas ku dhe, ama hooyadii baa iga dhimatay dhe, ama waan furo way ka tagtay. Waxaad adigu ku dhihi lahayd qofka aday kuu taallaa. Ilmahan iyo lacagtan qaad, meel ungee ilmahan. Ninkii la dhashay islaantan ilmaha yar soo masaafurinaysay inkaar qabtada ah wuxuu raadiyey qof, isagoo qof raadinayo raba inuu tuulayaashaas dadka masaakiinta ay joogaan ilmahan kusoo tuuro unbu wuxuu arkay nin darawaloo gaari xamuula wada. Ninkiiba wuxuu ku yidhi, "Ninoo lacag baan ku siinayaa, ilmahan yar intaad qaadid tuulayaashaas meelaha ku yaala orodoo ilmahan yar gee, lacagtana qaado." Ninkii darawalka ahaa ilmuhu muxuu yahay, maxaa loo geynayaa, muxuu ka socdaa, midnaba mu odhan. Darawalkii lacagtiibuu qaatay, ilmihii yaraana wuu qaaday. Isagoo lacagtii wata iyo ilmihii oo ilmaha meeshuu ku tuuri lahaa iyo qofkuu u geyn lahaa iyo wuxuu kula hadli lahaa ka fikiraya unbaa faj'a dariiqa waxaa soo istaagay Cabdalla. Cabdallana wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa in ari la ii qaado." Khalaas, darawalkii wuu farxayba, yacni faa'iidadiiba laba faa'iidayba u noqotay. Wuxuu isiri, maaban hal dhagax laba shimbirood ku dilo, lacagtana qaato, cunuga yarna ninkan korka ka saaro, adhigana maan qaato. Ninkii Cabdalla nin miskiina buu ahaa oo iska wanaagsan oo aad u qalbi fiicane. Markuu arkay uu ku yidhi cunuga yar hooyadii baa ka dhimatay, wuxuu bilaabay inuu u tacaadufo, u naxo ilmaha yar uu hayo. Markuu arkay suu ilmaha yar u haynayana, wuxuu yidhi, "Walaasha iigu ge." Darawalkii waa cararay, lacagtiina wuu qaatay, adhigii Cabdalla 100-ka neef ahaana wuu qaatay. Ninkii markaa waxay taariikhdu socotaba waxaa lasoo gaadhay waqtigii Yuhuudda iyo dowladda Suuriya ay maxaabiista isdhaafsanayeen. Dagaal markuu dhaco sideedaba dad nool nool marka la qabto lama dilo inta badan. Yacni waddankani dad nool nool markuu qabto wuu haynayaa, waddanka kalena maxaabiist nool markuu qabto wuu haynayaa, si hadhow dagaalku markuu dhacee la heshiinayo uu u dhaco heshiis ah maxaabiis isdhaafsi oo maxaabiista la isu weydaarsado. Ninkan la yidhaahdo Abu Sakariya inuu dhintay baa loo malaynaya, laakiin ma dhimanine, maxaabiista la qabsaday ee la qafaashay iyagoo nool nool la haystay ayuu ku jiray. Waxaa dhacay marka heshiis ah maxaabiista in la isdhaafsado. Waqtigii maxaabiista la isdhaafsanayay waxaaba xabsigii kasoo baxay oo ku jiray maxaabiistii la isdhaafsanayay ninkii ahaa Abu Sakariya. Maxaabiista marka la isdhaafsanay waa la duubayaa, meesha telefishinaa tagaya, jaraa'idyada lagu soo qoraya, wadanka dhan waa laga ogaanaya. Islaantii cunuga yar luminaysay soo tuuraysay hal mar unbay waxay ogaatay, wararka ka maqashay maxaabiistii lasoo daynayay tiradooda, magacyadooda, inuu ku jiro baylod hebel hebel hebel, waa ninkeedii. Naxdin iyo farxad isku jira way iskala garan weyda oo ninkaygii miyuu noolaa, alla inuu dhintay baan u malaynayay, alla waxay ku hadashay garan weyday. Ilaan markuu ninkeedu guriga yimaado wuxuu odhanayaa, "Wiilkayga Cabdalla aaway?" Wiilkiina ma hayse, way tuurtoo reeray siisay. In xataa la dilay inuu nool yahay kama warqabto. Waxay gaadhay marka go-aan ahaa ninkeedii guriga markuu yimaado inay ku tiraahdo, "Wiilkii waxaan u geeyey walaashay oo meel tuulo ah degan, walaashay baa wiilkii haysa, walaashay baan kasoo qaadaya." Intay tiraahdo cabaar maqnaata, haddana inay soo noqotay tiraahdo wiilkii yaraa wuu dhintay baa. Wax sheeko aan soconaynin bay isku xidhxidhatay. Ninkii wuu yimid, gabdhihiisii xaaskiisii markuu salaamay iyo aabihii, wuxuu yihi, "Aawo wiilkayga Cabdalla?" Odaygan awoowaha ah ee guriga jooga markuu weydiiyey dadkan dumarkan guriga jooga, ku yidhi, "Cunug yara aaway?" Waxaa la yidhi, "Tuulaa la geeyey oo tuulayaasha caafimaadka u fiican oo cunug yar waa la duugaya." Wax baa loogu sheekeeyey. Odaygu de qof weyn buu haya, waa laga dhaadhiciyey filinkaas, wuu iska aamusay. Ninkii bayloodka markuu yimid wuxuu yidhi, "Cunugayga Cabdalla aaway?" Waxay tiri, "Tuula heblaayo ku maqan yahay, walaashay baan u geeyey, dad iyo waxbaa lugaha u duugaya." Bes wuxuu yidhi maba nasanayaba, dharkii uu xidhnaa xataa iskamuu bedelin, gaadhigii lagu keenay bui waan ku noqonaya. Iyadana wuxuu yidhi, "Isoo raac, kaalayo iigee tuulada uu joogo cunugii yaraa." Wiilkiisuu rabaa inuu soo arko, ilaan tuula ma jirtee, cunug yarna ma jiree. Indhahay gebgebgebgebgeb kaga siisay, "Anaa aadaya, anaa keenay." "Maxaad u keenaysaa?" Wuxuu yidhi, "Waan israacaynaaye, walaashay waxaa laga yaabaa inay magaalada kusoo maqan tahay, tuuladii inay ka gurtay baa laga yaabaa." Gab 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 wuu fahmi waaye. Wuxuu yidhi, "Ilaahay baan ku dhaartaye, haddaad ii sheegi weydo cunugaygii meeshaad geysay, inaan madaxa kaa tooganay. Aawe cunugii?" Runta inay sheegtay ku qasbanaatay. Waxay tii, "Walaalkii baan u dhiibay, waan ku yidhi cunuga tuulayaashaas kusoo tuur, laakiin tuur ma odhane, dad sii baan idhi, lacagna waa siiyey." Wuxuu ihi, "Kaale iigee walaalka." Walaalkii baa lasoo qabtay. Wuxuu ihi, "Cunugaygii haddaad hal daqiiqa iigu sheegi weyday meeshaad geysay, madaxaan kaa tooganaya." Wuxuu yidhi, "Waxaan u geeyey oon siiyey nin darawala." "Ma taqaanay ninka?" "Haa, waan garanay." "Soo raadi." Darawalkii baa la raadiyey, waa darawalkii tuuggaha la raadiyey ee Cabdalla ariga ka dhacay. Waa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi, "Cunugii aaway?" Wuxuu yidhi, "Nin baan siiyey, nin baan u dhiiban kaga cararay." Ninkii yuu ahaa? Wallahi wuxuu yidhi ma garanayo. Ninkii soo xasuusaa la yidhi.
Ma soo xasuusan karo, waan iloobay. Inta la qabtay baa wuxuu yidhi ninkii bayloodka, "Xusuusta ma kuu soo celiyaa oo hadda hal sakan maan kugu soo xasuusiyaa cunugii meeshaad geysay iyo ninkii, mise calaa raaxadaada kusoo xasuusanaysa?" Wuxuu yidhi, "Khalaas, khalaas, ha i ciqaabina, ha i cadaabina, ha i xidhina. Cunugiini sooma rabtaan? Anaa idin geynaya. Ninkii ma garanayo, laakiin tuuladii aan cunuga kaga cararay baan idin geynaya." Bayloodkii iyo booliis iyo dad buu soo kaxaystay. Ninkii tuugahaa baa lasoo kaxeeyey, tuuladii baa la yimid. Waxaa la yidhi, "Waxaan u baahannahay cunug yaroo noocaas iyo noocaasa oo ninkani uu idinkaga cararay hadda nin cunug wata ma aragteen?" Adu sheekadii baa la weydiiyey. Dadkii tuuladu way garanayaan cunuga yara. Waxaa la yidhi, haa. Mida kale, wuxuu geeyey gurigii uu ninka Cabdalla hor istaajiyo, ku yidhi, "Garaac gurigani walaashay leedahay." Gurigii buu tusay dadka, uu yidhi, "Guriganaan cunugii iigu dambeysay isagoo halkan jooga." Maamadii waxay tiri, "Nin la yidhaahdo Cabdalla hebel hebel oo qabiil hebela oo tuulo heblaayo degan baa haya ilmihiinii yaraa." Bayloodkii ilaa askartiisii ilaa tuuggii waa lasoo baxay. Haddana tuuladii Cabdalla iyo baa la yimid, Cabdalla iyo gurigoodii baa la yimid. Marka Cabdalla iyo hooyadii iyo cunugii yaraa guriga ay deganaayeen markii la yimid, Cabdalla soo baxay. Wuxuu arkay booliis, askar, ummad wax isla socdo, gaari dhan wadada. Wuxuu yihi, "Maxaad rabtaan? Qisadiinu maxay tahay?" "Qisadayadu waxay tahay," baa layidhi, "kow, laba, saddex, cunug yar baa naga maqan." Wuxuu yidhi, "Haa, ma cunugii yaraa? Waa ka, anaa hayo cunuga yar." Laakiin muxuu ku gartay Cabdalla inuu cunug yar dadka ka maqan yahay? Ninkii darawalkaabaa la socday tuugga ahaa. Wuxuu yidhi, "Ninkan ii qabta, ninkani waa tuug, adhi buu iga dhacay, cunuga yar buu igu mishimay, uu ii dhiibay, adhi buu iga dhacay." Ninkii bayloodka wuxuu yidhi, "Ninkan waa la qabanayaa, waxaana la marinayaa cadaaladda, adhigaagii iyo adhiyo na anaa ku siinaya." Cunugiisi yaraa buu ku dhegdhegayay. Cunugii yaraayo sida loo koriyey iyo quruxda ka muuqata iyo sida loo xanaaneeyey aada yaabto. Ninkii bayloodka wuxuu yidhi, "Ninku markuu kaagaga dhuuntay cunuga, weliba uu ku dhacay, sababta aadna cunuga yar aada qof ugaga dhuumanin ama aada meel cidla uga cararin ee aad u haysay eed u korinaysay maxay tahay?" "Ilaahay dartii baan u korinayay," buuhi, "ilmaha yar ee saqiirka weliba naafada ah, dee wax dembiya igama gelin. Qofkan tuugahaa dembi iga galay oo iga dhacay xoolahaygii. Marka waxaan go'aansaday," buuhi, "ilmaha yar inaan Ilaahay dartii u koriyo. Hooyadii baan u keenay. Hooyadiina waxay tiri, 'Go'aan fiican baad qaadatay, ilmaha yar ee saqiirka Ilaahay dartii baan u korinaynaa.'" Ninkii bayloodka aad ayuu reerka ugu mahad celiyey, cunugiisi yaraana wuu ku farxay. Ninkii tuugahana booliiskii u dhiibay. Wuxuu yidhi, "Ninkaas ma arkaysaan? Shaqaha laga qabto, ha la xidho." Ninkii Cadalana wuxuu yidhi, "Abaal baad ii gashay, anna waa ballan inaan abaalkaaga kuu gudo." Cunugiisii buu qaatay bayloodkii, Dimishiq buu kusoo noqday. Cunugiisii yaraa buu gurigiisii keensaday. Dabcan hooyadii inkaar qabtadahayda ilmaha lumisay mar dambe kuba aamini maaye, dad kaluu u dhiibtay. Suuqa wuxuu tegay marka lagu iibiye adhiga. Lacag intuu soo qaaday uu suuqa adhiga lagu iibiye tegay buu wuxuu soo iibiyey 300 oo neef oo adhiya. Cabdalla waxaa laga xaday 100 neef, soo maaha? 300 oo neef oo adhiya loo keenay. Bayloodkii wuxuu yimid uu tuuladii kusoo noqday isagoo wada 300 oo neef oo adhiya. Wuxuu yihi, "Boqolkaagii adhiga ahaa ee lagaa xaday saddex jeer bay kuu jibaarmeen. Waxaan jeclaystay inaan kuu gudo abaalkii aad ii gashay. Ajarkii iyo wanaaggii ilmaha yarka aad ku korinaysayna Ilaahay baad ka heli doontaa insha Allah maalinka yowm alqiyaame aad u baahan tahay ajar. Anna adduunyada intaan saaranahay intaan kuu abaalgudi karo waan kuu abaalgudaya." Waxaa loo keenay marka ninkii Cadal ahaa 300 oo neef oo adhiya iyo lacag aad u badan. Wuxuu ihi, "Lacagtana waxaan rabaa inaan kuugu iibiyo beer, beerta dhexdeedana inaan kaaga dhiso guri aad u weyn oo fillo ah, ood beertaa ku noolaatid, gurigaana aad degtid, beertaana yacni aad lahaatid, gurigana aad ku noolaatid, adhigan." Ninkii haddee bilamxil basar buu wuxuu ku noqday taajir. Cabdalla ahaa ee miskiinka ee 5ta sano raaciga ahaa ee adhigii 5ta sano uu soo shaqaysanayeyna laga xaday. Ilaahay markuu kula damco khayr, ninkuu Ilaahay khayr la doono diintuu fahamsiiya. Qofku Ilaahay hanti la damco iyo maal isagaa soo raadsanaya. Lacagta dadku iyagaa raadsada, soomaa? Oo uu rafaado oo uu dhidido. Taajirnimada waa la doontaa, taajirnimo iska socotaa soo doonatay haddaba Cabdalla. Laakiin Cabdalla bilaash taajir kuma noqon, sabarkiisa ayuu ku noqday. Waa la dhacay, ninkii tuugahaya dhacay, Ilaahay buu raaciyey. Ilmo yaroo saqiiroo naafo ahaa lagaga cararay. Wuxuu go'aansaday inuu ilmaha yar Ilaahay dartii u xanaaneeyo. Wanaaggii uu sameeyey adduunkuu ku helay, aakharana wuu ku heli doonaa insha Allah. Ninkii wuxuu iibsaday beer aad u weyn. Wuxuu noqday tuulada dhan ninka ugu beer weyn. Guri fillo ahoo saa'id u weyn oo qurux badan buu beertii dhexdeeda looga dhisay. Ninkii raaciga ahaan jiray ee 5ta sano raaciga ahaa wuxuu qabsaday intaasoo qof oo shaqaalaha oo beerta uga shaqeeya iyo raaciyaal adhiga u raaca. Gabadhii uu rabay in loo guuriyana waa loo guuriyey. Markaa gabadhii muu guursan. Gabadhii marka adhigii wixii laga dhacay, dee wuxuu wax ku guursadaba ma haystee, wuu iska sugaya. Wuxuu lahaa un mar unbaan ilaa insha Allah markaan wax helaan guursan doonaa.
Gabadhiina wuu guursaday, gurigiina wuu degay, beertiina wuu lahaan jiray, adhigiisiina 300 baa hal mar loo keenay. Dee wuu sii tarmi soomaa, dhowr sanaba 1000 buu gaari. Raaciyaal baa adhigiisiina u raaci jiray. Ninkii Cadallaha wuxuu noqday tuuladii uu deganaa ninka ugu hantida badan. Waqti dambe oo taariikhdu 2000 iyo meelaha ay soo gaadhay, waxaa la sheegay inuu soo guuray, uu caasimada Dimashq soo degay 2004-tii meelahaas. 2003-dii ayay geeriyootay hooyadii. Isaga hadda waqti xaadirkan wuxuu ku nool yahay Dimashq, isagoo adee nin hantiila ah. Beertii iyo adhigii iyo wixiibuu ganacsi ku bilaabay, ganacsaduu noqday, caasimaduu soo degay, wuxuu noqdayba nin hantiila ah. Ninkii pilotka ahaana wuu dhaqaalayn jiray oo wuu ka warhayn jiray ilaa iyo dee inta sheekadooda ay soo dhammaanaysaba, sida laba qof oo walaalo oo kale ay noqdeen. Mar walba yani pilotku intuu caasimada kasoo tago tuulada tegi jiray, wuxuuna soo booqan jiray Cabdalla iyo hooyadii Latiifa, dadkii cunugiisa yar u korinayay ee u haynayay markii laga lumiyey. Maasha Allah. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka ayaa like la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videoga share baa la dhahaa, asxaabtaada lala wadaagaa. Qisadan cajiibka ah haddaba waxyaabaha aynu ka baranayno waxaa ka mid a sabarka. Waxaa ka mid a qofka markay masiiba ku dhacdo Ilaahay tala saarta. Hadda ka hor wallahi waxaan xasuustaa sheeko aan aad ula yaabay. Tuug baa noo soo dhacay hadda ka hor maalin maalmaha ka mid a. Taleefano fara badan buu naga, shan taleefan buu naga xaday. Wiil dumaashigaya iyo wiil uu dhalay iyo gabadh martiya oo Kismaayo ka timid oo Hargeysa u socotay oo guriga joogtay iyo taleefankaygii ka aabaha guriga. Shan taleefan baana laga xaday. Subaxii markaan soo kacnay, qof kasta taleefan ma haystaba, saas dhega la-aan anagii dhan jiq baan isku noqonay. Xataa lacag wax lagu soo iibsada maaha la taalo. Qofkii damca inuu suuqa aado, xataa bajaaj wuxuu ku raaca. Yacni xaalad waxaan galnay dad xabsi ku jira camala. Waa lasoo kacay, ruux kasta taleefankiisiibuu waayay. Tuuga tuug mucjiso u ahaa, sidoo qol kasta intuu ku galay uu qof walba taleefanka kaga soo xaday kama sheekayn kara. Hada sheeko dheer bay ahayd oon la yaabnay. Waxaan isdhahnay qof saaxira miyo ahaa? Heer waxaan gaarnay guriga aan ka guurnay, yacni confuse buu nagu riday tuugaas. Marka waxaan idhi, "Alla tuuga xunka inkaara laha ku rido, Ilaahay masiibaha ku rido," anoo leh oo yacni waxaan samaynay aan garan la'aanahay, qof kasta bilaa taleefan yahay, ayaa wuxuu yiri, "Caruurteeda aabahood maxaad u habaaraysaa? Ilaahay ha soo hanuuniyo maad dhexdi." Markaasaan idhi, "Matuuga saan noo galay baan soo u ducaynayaa, cuqubo Allaha ku riday." Adigu wuxuu yidhi, "Wuuba ku dhibay oo dhibkan uu kuu geystay, inuu Ilaahay soo hanuuniyo, Islaam kale uuna dhibaataynin, Allaha soo hanuuniyo iska dheh." Markaasaan idhi, "Wallahi waa runtaa, anigu wuu i dhibay, Islaam kaluu haddana dhibkan usii geysanay. Waxaaba laga yaabaa inuu hameen walba guri u dhaco, dhibkan oo kale u geysto." Shay kalama qaadaniyaa, kombyutara yaala guriga, laptopyaa yaala, wax kala muu qaadan. Taleefanadii unbuu aruursaday. Kow, laba, saddex, shan taleefan baa guriga yaalay, shantiiba wuu qaatay, mid cusub baa ku jiray xataa. Marka sheekadan waxaan ka baranaynaa qofka markay masiibo ku dhacdo hadduu Ilaahay tala saarto, qofkii dhibay ee dulmiyeyna uu Ilaahay raaciyo, wax walba way usoo noqonayaan. Sabarkaan ka baranaynaa, naxariistaan ka baranaynaa. Cabdalla iyo hooyadii waxay isku raaceen ilmaha yaree miskiinka ee saqiirka Ilaahay dartii inay ku koriyaan. Way koriyeen, wanaagiina isla markiiba way heleen. Yacni ajarkoodiina Ilaahay agtiisa u yaalaa, abaalkoodiina adduunyada ayayba ku heleen. Cabdalla Ilaahay wuxuu damcay, uu Ilaahay doonay inuu noloshiisa bedelo. Si Ilaahay uu noloshiisa u bedelo, marka imtixaan yar baa la mariyey oo ah 5 sano adhigii uu soo dhaqanayay, 5 sano baan leeyahay, adhigii uu soo shaqaysanayay, u daalayay. 5 sano qof adhi raacaya hawl yar miya? Adhi hadda iyo dhibkiisa qofkii soo raacay unbaa garanaya. 5 sano adhi la raacay waa hawl aad u adag. Haddaba shantii sano adhigii uu raacayay wixii uu ka helay baa hal mar laga xaday. Dee one second banaan cidlaa isagoo taagan buu is arkay. Wuu sabray marka, ma ooyin, ma calaacalin, ma habaartamin, uqubaa igu dhacday ma dhihin, wuu iska sabray. Weliba ilmihii yaraa ee lagu ibtileeyeyna wuxuu go'aansaday inuu koriyo. Wax walba oo wanaaga uu sameeyey abaalkiisii iyo khayrkiisii marka uu helay. Halkan haddaad nala soo gaadhay ood nala soo bilaabatay, samarkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa inagu geliya, aamiin. Fa amaanillah, maca asalaama.